Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka saddexaad ee wadatashiga u dhexeeya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Mudane Jaamac Xasan Khaliif, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Axmed Cismaan Diiriye, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Xuseen Axmed Culusow, Wasiirka Boostada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Hirshabelle Cabdifataax Xasan Faarax, Wasiirka Boostada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Daahir, Wasiirka Boostada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Galmudug Cabaas Xuseen Cali, Wasiirka Warfaafinta Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir iyo Wasiirka Boostada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Ducaale, agaasimayaasha guud iyo la taliyayaasha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Duwane Isaaq ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirka.
Ugu horreyn, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirka saddexaad ee wadatashiga Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaarsiinta ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadu waxa ay u xil saaran tahay sidii loo dejin lahaa loona fulin lahaa siyaasadda iyo sharciyada qaran ee la xiriira arrimaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, waana hay'adda dowladeed ee heer federaal ee ugu sarreysa. Annagoo ka duulayna halku-dhegga Soomaali heshiisa, waxaan qabanqaabinnay qabsoomidda shirkan, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in la helo xiriir wada shaqayn oo dhab ah oo ka dhexeeya wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maadaama muddo kooban ay xilka hayeen wasiirada federaalka, waxaan rabnaa in aan furno bog cusub si aan u wada qabanno shaqada qaran ee ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligan baahi weyn u qaba waxqabadka iyo manfaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Mudane Jaamac Xasan Khaliif ayaa si rasmi ah u furay shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii dadka soo qabanqaabiyey shirkan qiimaha leh, ka soo shaqeeyey. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ka cudur daaranaynaa, insha Allah biidni illahi kariim, wax alla wixii ku yimaada cillada ah in shirkani qabsoomo, wufuudda ka timid waddanka meelihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Intaa ka bacdi, waa arrin aada iyo aada loogu farxo lana soo dhoweeyo in shirkeennu furmo. Wixii hadda ka dambeeyana waxaynu geli doonaa ajandaha shirka iyo qorshihii aynu lahayn. Marka anigu halka waxaan soo taagay inaan shirka furo, idiin mahadnaqo. Shirkeenna iyo wadahadalkiisu waa dhiman yahay.
Shirkii koowaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Abriil sanadkii 2019-kii. Shirkii labaadna waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo Agoosto sanadkii 2019-kii, iyadoo shirkii saddexaad maanta uu si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.